Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeysa. 1000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yemanta. Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xali dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan, Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlaaya, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweysa ma adee kaa naxe shucuur. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane, intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sana wax ku nool hurdiya ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya? Israa'iil talaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa, nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub waa kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele walaalkiisa darbo ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsan, isku mid waa, wax ma islaamaan.
Haye, shacab Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalayaan waaye, waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sana wax ku nool hurdiya ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhigi, lafta nagaa ka dhigi. Maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya?
Waaya, ay ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay. Dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
Laba qodob, Xashiikha Xashiikh jiro joogaan leeyahay, ma fahanta horta. Laba arrin bisaa markaa wadii marina, insha Allah duleera. Dadka social media isticmaala. Calan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaa marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya wallahi. Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane, intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa, gadaalaaska marinaysaa.
Ma rabtaa Somaliland aad.
Waayahay, waan islaamaya asxaabteyda marka ugu horreysa meel walboo joogtaan. Magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda oo saaka lagu qaxweynayo saldhigga cusub ay rabaan Yuhuudda inay ka samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland. Ma aha been, ma aha iidheh, ma aha wax yacni iska faataadhug ah, waa hadal xaqiiq ah. Wargeyska Jerusalem Post baa saaka sidaan qoray. Xagga sare waad aragtaan umalaynaya. Wuxuu leeyahay: "Israel is interested in establishing a military base in northern Somalia in order to keep tabs on Yemen and the Bab al-Mandab Strait." Israa'iiliyiintu waxay danaynayaan inay saldhig ka samaystaan waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland si ay indhaha ugu hayaan Yeman iyo marin biyoodka loo yaqaano Baab Almandab. Marin biyoodka oo ah marinka u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen, waxaa mara saddex markii loo qaybiyo adduunka oo dhan maraakiibta xamuulka qaada, saddex markii loo qaybiyo meel ka mida meeshaas bay maraan. Waa micnaha waa meel istaraatiiji ah. Haddaba Israa'iiliyiintu maxay rabaan inay u sameeyaan Somaliland maamul goboleedka? Waxay rabaan, according to the report, in exchange Israel would establish relations with Somaliland, which controls northern Somalia but is not currently recognized by Israel. Israa'iiliyiintu waxay rabaan taa beddelkeed inay xiriir la sameeyaan Somaliland oo laga yaabo inay aqoonsadaan, way aqoonsanayaan si saldhiggaa loo siiyo. Waxaana ka shaqaynaya, yaa ka shaqaynaya mataqaanaa? Dalka keliya ee doonaya Soomaaliya inaysan dowlad yeelan, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta baa wuxuu dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Israa'iiliyiintii. Laa xawla walaa, wallahi inaysan dabeenayn, kaftan maahan. This is the reality, walaalkay. Waxaan u malaynayaa wax ka yar 100 sano, wax ka yar, in la dhihi doono waxaa jiri jiray dal la oran jiray Soomaaliya. Once upon a time baa la odhan doonaa.
Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaye baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Senator Dubbe waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dubbe, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarka uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis, laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaye baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrimo aada runtii munaasiba ayuu soo jeediyey senatarka oo talooyin ah. Dagaalkii in lagu guulaystana wuu sheegay, waa sax. Mar baa waxaa la yidhi wax Black Lion loo bixiyey oo dowladaha IGAD ku jira halkan shir lagu qabtay.
Oo la yidhi furimo culus baa la furayaa, oo xoogaa qorshahaasi dhowr bilood socday ousan hirgelin, dowladaha qaarkood ay ka hor yimaadeen. Taasi waxay noqotay wax xoogaa inta laysku halleeyey diversion, meeshii loo socday meelo ka duwan la isku dayay. Dee ciddii ku tiraada waa ku taageeraynaa, adugu aad qaadanaysaayoo cadow waa lala wada dirirayaa, dowladaha dariska oo dhan buu cadow ku.